Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan kusoo dhawaada halkani oo aad kala socotaan wararkii u dambeeyey dagaalada ka socdo waddanka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaaradu iyo xaaladihii u dambeeyey. Qodobada aynu wararka kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka kala socda afarta jiha ee waddanka Itoobiya. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa ergeyga ee loo soo diray in uu dhexdhexaadiyo dagaalada halkaasi ka socda oo ku sugan magaalada Addis Ababa, kaasoo la kulmi doono Abiy Axmed si uu xal ugu keeno dagaalada halkaasi ka soconay. Axmaaradu waxa ay bilowday abaabul ciidan, kaasoo ay ugu magac dareen in ay dhulkooda ka xoreeyaan ciidamada Tigreyga. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dagaalada iyaguna ka socda dhankaas iyo deegaanka Canfarta. Aynu halkani ku faahfaahini doonaa xaaladihii u dambeeyey dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya. Kusoo dhawaada saaxiibayaal channelka oo subscribe noo saar, like noo saar, asxaabtaadana la sii wadaag. Haddii aynu ku bilowno guud ahaan dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Axmaaradu, waxaynu ogeen in dagaalo xoogan ay ka socdeen dhankaas iyo magaalada Gondar oo ay ahayd duuleedkeeda, in dagaalo xoogan uu ku dhex maray ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamadani TPLF. Waxaa lasoo sheegayaa dagaaladii u dambeeyey ee halkaasi ku dhex maray in ay TPLF ay ciidamo aada u tiro badan ay halkaasi ku qabqabatay, sidoo kalena ciidamo badan oo ciidamada militariga Itoobiya ka mid ahna ay isa soo dhiibeen. Waxaana lasoo sheegayaa in halkaasi ay si cad gebi ahaanba gobolka Axmaaradu qeybihiisa u badan iyo magaalooyin istiraatiiji ah ay haatanba ka arriminayaan kooxaha TPLF. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa u muuqda kuwo marba marka ka dambeysa isaga sii huleelaya goobaha ay dagaaladu ka socdaan, halka dhinaca kale ee TPLF ay iyaguna ciidamo horleh kusoo daabulayso furiimaha hore ee dagaalka. Balse waxaa muuqata in TPLF ay gebi ahaanba haatanba ay usoo jihaysatay in dhankaas iyo magaalooyin horleh oo haatanba u haray gobolka Axmaaradu ay ugu horeysaan magaalada Bahridahar iyo sidoo kale Gondar ay iyaguba gebi ahaanba ay fooda soo saari doonaan si ayna ula wareegaan dagaala halkaasina ay ka bilaabani doonaan, sida ay iyaguba ay u muuqato ayna sheegayaan in halkaasi ay dagaalada ka socdo ay ku dhow yihiin in ay gebi ahaanba gobolka Axmaaradu ay isaga cararayaan ciidamada militariga Itoobiya, halka ay kusoo fidayaan ciidamada TPLF. Waxaynu ognahay in magaalada Dhisaya haatanba ay gebi ahaanba gacanta ugu jirto ciidamada TPLF, sidoo kalena ay dagaalo hor lehna ay weli ay wado, walow lasoo sheegaya in ciidamada militariga Itoobiya ay iyaguna dhankooda ay dagaal dadaalo ay ka wadaan oo ay kula dagaalamayaan kooxahan TPLF. Dabcani waxaynu ognahay in TPLF ay tahay kuwa ugu gacan sarreeya dagaaladii u dambeeyey, sidoo kalena xaalad deg deg ah in lagu soo rido waddanka Itoobiya ay iyadu ka dambeysay, maadaama looga cabsi qabay in gebi ahaanba ay cagta soo saaraan dhankaas iyo magaalada Addis Ababa oo ayna usoo jihaystaan. TPLF waxay garbaha waaweyn ay ka helaysaa Jabhadda Xoreynta Oromiya oo iyaduna dhankeeda ka dagaalamaysa. Waxaana lasoo sheegayaa maalinimadii u dambeysay ee shalay ahayd ilaa iyo xalay 24 saacadoodka u dambeeyey in ay duleedka Addis Ababa ay ka dagaalamayaan kooxda Jabhadda Oromiya, ay iyaguna ay halkaasi ay ciidamo aada u tiro badan oo ka mid ah ciidamada militariga Itoobiya ay iyaguba la wareegeen, oo halkaasina qaarkoodna ay soo dhiibeen. Dabcan dagaalaha aada u xoogan ayaa afarta dhinac ka kala socdo. Waxaynu ognahay in dhanka deegaanka Canfarta oo iyaguna dagaalo xoogan ay ka socdaan, kuwaasi oo qaarkood kala jaban oo dhanka qaarna TPLF la saftay, halka dhinaca kalena ay iyaguna ay la safteen militariga Itoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa in kooxaha TPLF iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta ee la saftay ay iyaguna ay gebi ahaanba ay haatanba ay usoo gudbayaan deegaano hor leh in ay ka qabsadaan. Dagaalo xoogan ayaa iyaguna aaga deegaanka Canfartuna aada oga socdo, waxaana aada loo cabsi qabaa in ay gebi ahaanba ay la wareegaan wadada tareenka ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa ciidamada militariga Itoobiya inay iyaguba ay haatanba doonayaan si adagna ay u difaacayaan wadadaasi, maadaama ay tahay wadadaasi muddo istaraatiiji ah oo isku xirta labadani wadan.
Dabcan dagaalada halkaasi ka soconaya TPLF iyo xoogagani ee halkaasi ka wada dagaalamaya, waxaa lasoo sheegaya in dagaaladii ugu adkaa uu halkaasi ku dhex maray. Sidoo kalena ay TPLF iyo sidoo kale ciidamada militariga Etoobiya ay furimaha hore ee dagaalka ay isu horjoogaan. Dhifaysyo aada u waaweyn ayay TPLF ka qodatay qaybo ku dhow dhow wadada isku xirta tareenka. Sidoo kalena waxaa laga cabsi qabaa wadooyinka isku xira magaalada Wollo iyo sidoo kale deegaanka Canfarta inay haatanba gebi ahaanba u dhow yihiin in ay la wareegaan, halka ciidamada militariga Etoobiya ay iyagu guud ahaanba inta u badan xoogooda ay ku bixinayaan sidii ay uga difaaci lahaayeen wadada isku xirta tareenka ee Jabuuti iyo sidoo kale Etoobiya. Dagaalo culus ayaa deegaanka Canfarta dhankeeda ka soconaya, halka dhinaca kale ee gobolka Axmaaraduna ay iyaguna dagaalo culus ku socdaan, walow aynu horey usoo sheegnay in Axmaaradu ay abaabulayso ciidamo aada u tiro badan, kaasoo ay ugu magac dareen in ay gobolkooda ka xoreeyaan Tigreyga oo haatanba gebi ahaanba magaalooyin istiraatiiji ah ka haysto iyagu. Waxaana la arkayay magaalada Gondar oo abaabul aada u weyn oo ka bilowday, waxaana la arkayay gaadiid aada u xamuul ah oo ciidamo aada u tiro badan oo u badan yihiin dhalinyaro, kuwaasoo oo ku qaalinaya in ay gebi ahaanba gobolkooda ka xoreeyaan ciidamada militariga, aan idhaahda ciidamada Tigreyga. Sidoo kalena abaabulkaasi waxaa ka qayb qaadanaya iyo shacabka cinta ayaa ah siyaasiyiin oo ugu horeeyaan kuwa deegaanka Gondar oo halkaasi ku sugan. Waxaana lasoo sheegayaa in gebi ahaanba halkaasi ciidamo aada u tiro badan ay haatanba huubka qaadanayaan, kuwaasoo kasoo horjeeda TPLF oo iyaguna dagaalo xoogan in ay la galaan rabaan. Afarta jihaad dabcan dagaalo ayaa ka socda dhanka OLA, jabhadda xoreynta Oromiya. Iyaguna waxaa lasoo sheegayaa in ay ka dagaalamayaan duuleedka magaalada Addis Ababa, kuwaasoo oo gebi ahaanba ciidamada militariga Etoobiya ay halkaasi kula dagaalamaya, oo sheegtay in ay qaar fara badan ay ciidamadaasi soo dhiibeen, halka kuwa kalena ay saraakiishooda ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaana la arkayay in halkaasi ay dagaala xoogan ay ka socdaan, halka dhinaca kale ee ciidamada militariga Etoobiya ee duuleedka jooga ay aada u difaacayaan. Ergeyga u qaabilsan in uu xaliyo arrimahani dagaalada ka socdo oo Maraykanka kasoo degay ayaa la filayaa in uu Abiy Axmed ku amro, sidoo kalena uu sheego in gebi ahaanba uu soo afjiro dagaaladani. Waxaana lasoo sheegayaa in xal waara uu u keeni doono dagaalada halkaasi ka socda, si uu ula kulmo Abiy Axmed iyo sidoo kalena miiska wada hadalka ay u yimaadaan kooxahani halkaasi ku wada dagaalamaya. Abiy Axmed dabcani horey waxaanu ogeyn in beesha caalamku ay ugu amreen in gebi ahaanba uu soo afjiro dagaaladani, maadaama uu xukuumad cusub uu soo abaabulay uuna keenay xukuumad cusub uu soo magacaabaan iraahday. Sidoo kalena halkaasi isbedelo weyn laga filayay, balse waxaa dhacday in halkani uu dib usii bilowdo dagaaladii ay si xoogan ay usii bilowdaan. Balse ergeygan ayaa laga sugayaa in uu dagaaladani xal u keeno, maadaama uu haatanba la kulmay madaxa Midowda Africa, kuwaasoo oo shir kula leh dhankaas iyo magaalada Addis Ababa. Maalimaha soo socda waxaa la filayaa in wax war weyn ay kasoo baxaan shirarka halkaasi ay ku leeyihiin madaxda ay hogaaminayo ergeygan ka socda Maraykanka. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa war waxaynu idinkaga haynin dhankaasi waddanka Etoobiya iyo xaaladihii u dambeeyey. Intaan warkan war la mid ah aan ku kulmi doono, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.